Aan ku bilownay, booliska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen qarax xoog leh oo ka dhacay bar kontarool oo ku taalla agagaarka tiyaatarka ee magaalada Muqdisho. Afhayeen u hadlay booliska Maxamed Xuseen ayaa waxa uu sheegay in gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey loo adeegsaday weerarkan oo ka dhacay halkaasi, iyadoo boolisku ay isku dayeen in uu joojiyaan gaarigaasi. Waxa uu sheegay in saddex qof oo kale ay ku dhaawacmeen qaraxan. Qof goobjooga ah ayaa waxa uu sheegay in uu arkay meydadka ugu yaraan laba askari. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weerarada noocan ah ka fulisa magaalada Muqdisho. Weerarkan u dambeeyey ayaa yimid saacado uun kadib markii ra-iisul wasaaraha uu shaaca ka qaaday golihiisa cusub ee wasiirada. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane ayaan weydiiyey sida weerarkani u dhacay.
Qaraxu wuxuu ka dhacay inta u dhaxaysa tiyaatarka qaranka iyo daarta hooyooyinka, checkpointiga yaalla ee ciidanka madaxtooyada Soomaaliyeed checkpointiga yaalla ayay cadowgu ku dhufteen gaari caasiya oo nin muqariba oo waxa weeye cadowga uu waday. Askari ka tirsan ciidanka ayaa u diiday inuu dhaafo oo dhowr jeer celiyey. Markuu ogaaday cadowgu inuusan baxsan karin oo uusan meesha dhaafi karinna, gaarigii waa qarxay. Shan qof ayaa ku dhimatay goobtaas oo uu ku jiro askarigii ahaa geesiga ciidan ahaa ee shacabkiisa badbaadinayay ee diiday inuu dhibaato intaa ka badan geysto. Shantaas qofood way ku dhinteen goobta. 11 kalena dhaawacyo kala duwan baa gaaray oo haween daadgadayay, cafeeyayaal, dad masaakiina oo ka yimid dukaamaysi oo guryahooda u socday isugu jira iyo ciidan intaba na waxa weeye dhibaatadaasaa gaartay. Meesha wax ka dhaceenna waa tiyaatarka qaranka. Khasaaraha dhimasho waa shan dhimasho ah iyo 11 dhaawac.
Waa gartay. Dadkii dhaawac ahay marka yani gurmad ma heleen? Cisbitaaladii ma la geeyey? Sideeba markaas halkaas ugu gurmateen?
Dowladda hoose ambalaasyadeedabaa u gurmaday, dhammaanna waa la qaaday dhaawicii, isbitaaladaa la geeyey. Hadeerna meeshii caadi baa lagu soo celiyey, waaxda nadaafadda dowladda hoose ayaa caadi ku soo celiday. Marka intii dhimata Allaha u naxariisto, inta dhaawaca Allaha bogsiyo.
Qaraxani wuxuu kusoo aaday, Cabdifitaax, iyadoo maantay dadku ay yani maaragtay aada u hadalhayeen magacaabistii xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Marka maxaad rajaynaysaa marka in amniga, yani qaraxyaduna yani waxay noqdeen kuwo soo noqnoqday, in xukuumaddan cusubi ay ka qaban doonto iyo ka maamul ahaan adinkoo iskaashanaya?
Aadana waa mahadsan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay xukuumadda cusub inay wax badan ka bedeli karto xaaladda amni. Waa siday shacabkeeda iyo dee maamulada jira iyo ay u kaashato ay ku xidhan tahay. Cadowga ummadda dilaya bullad buruufye maaha oo bir kama samaysna, waxa weeye korkooda xabadda waa kartaa. Marka xanuunka ay ummadda dareensiinayaanna in la dareensiiyo waa qabaa, ciidankana waa ka sugaynaa inay dareensiiyaan. Xukuumadda cusubna waxaan ka rajaynaynaa oo ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ay maanta magacaabeenna inay ka cirib tiraan cadowga. Farmaajo wuxuu ahaa 6dii bilood oo ra-iisul wasaaraha ahaa ninkii Xamar ka saaray cadowga ayuu ahaa. Haddana waxaan ka sugaynaa in la waayo gabar shabaaba, in la waayo mid ugusa, in la waayo in qof la dila la waayo, in qof qaraxda la waayo aan ka sugaynaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii Cabdifitaaxow, gawaaridani kolley waxa ay qaraxyadu ka dhacayaan waa bartamihii magaalada, tiyaatarku yani wax saasa kama foga madaxtooyadii iyo halbowlihii magaalada. Marka inay intaa baabuurtu soo socdaan oo ay qaraxyo noocaasi sameeyaan, maxaa sabab ahay kula tahay?
Sababtu horta waxaan leeyahay waa uun muqaadir iyo dee dad waktigoodu dhammaaday oo dhiman rabay weeyaan. Ma jirto wax dadaal xumo ah, ma jiraan. Ciidanku habeen iyo maalin bay taagan yihiin, shaqooyinka hayaan, gawaarida cadowguu saaran yahay qabtaan, kuwa qaraxya ku xiran yahay qabtaan. Waxaan dhihi karaa oo keliya waa hal iyo laba ka hoos baxayda weeyaan ayuun baan dhihi karaa. Ciidanku hadday nabad sugid yihiin iyo hadday boolis yihiin iyo hadday military yihiinba kama hoos baxayso cadowgu. Habeen iyo maalin waa kuwa u taagan.
Markaad cadowga markaad leedahay yaad ula jeedaa, mudane Cabdifitaax?
Cadowga waxaan ula jeedaa ugus iyo shabaab iyo balaayo o dhan baan ula jeedaa. Waxa qarxaya ee dhiigga shacabka banaysanaya waa shabaab oo maalin walba dee hooye oo maskiina ka ooyinaya.
Oo aabe cunugiisi.
Marka ma sheegteen marka ilaa hadda ayagu inay ka dambeeyeen oo si rasmiya idaacadaha ma uga sheegteen intaa ka warqabto?
Waa sheegteen, ayaga un baana dee magaaladan waxa wax qarxiyaahi waa Shabaab.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, oo ka soo warramayey qaraxii maantay ka dhacay oo goor ka horreysay qadka telefoonka igu warramayay isagoo jooga magaalada Muqdisho.